Allahu akbar. Cadowgana wacdaro badan u dhigay, hadday noqoto Masagawaa iyo hadday noqoto Ceeldheer. Maalin dhoweyta dagaalkii dhacay iyo dagaaladii horeba, dadaalka aad ka geysateen iyo waajibkiisa aad u gudateen iyo gurmadka aad geysateen, cid walba oo halkaa tagtay oo wacdaro ka dhigtayna in aan abaalgudkeedii iyo abaalmarinteedii iyo dallacsiinteedii waajibkiisa marin hadduu Alla idmo.
Mar kale iyo howlgallo qorshaysan oo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka bilaabayaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyo saraakiishii iyo madaxdii ka tirsaneed kooxda Al-Shabaab oo faarujiyey deegaanka Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu galabta uu gaaray halka lagu magacaabo Masagawaa oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaynu idinla wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey howlgallo ka bilaabanaya Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo qorshayaal kala duwan oo xilligan soconaya. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano General Khalid iyo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare ayaa waxay gaareen halka lagu magacaabo Masagawaa oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn oo ay mas-uuliyiinta halkaas u tageen ayaana waxay tahay sidii loo bilaabi lahaa loona dardargelin lahaa dagaal guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiishan ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay halkaas u gaareen laba qodob oo kala ahaa in ugu horeyn dhiirigelin loo sameeyo ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka, kuwaasoo gurmad ahaan ugu ambabaxay magaalada Masagawaa, iyagoona maalinimadii Jimcada ahayd ka barbar dagaalamay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaasoo dagaalo adag kooxda Al-Shabaab kula galay halka lagu magacaabo Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano General Khalid ayaana sidoo kaleeto ujeedada ugu weyn oo u tagay Masagawaa waxa ay tahay in ugu horeyn loo mahadceliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dadka deegaanka ee gurmad ahaan uga ambabaxay magaalada Masagawaa oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Saraakiishan ayaana sidoo kaleeto ujeedadooda ugu weyn ee halkaas u tageen waxa ay tahay sidii markaasi u dardargelin lahaayeen dagaal guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kaleeto inay ciidamadu ay u diyaargaroobaan si guud howlgallo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Sahal Cabdulaahi Cumar iyo taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare ayaa iyaga waxay kulamo kala duwan ay la qaateen saraakiishii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan halka lagu magacaabo Masagawaa oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ee mas-uuliyiinta ee halkaas u tageen ayaana waxay tahay sidii dhiirigelin loogu sameyn lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto ciidamada dadka deegaanka. Gobolka Galgaduud ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan ayaa halkaasi toddobaadkii lasoo dhaafay dabayaaqadeedii waxay cashir lamiilaawaan ay u dhigeen kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale kooxdu ay ku adag tahay in bilooyinkan ay kasoo kabsadaan wixii kula dhacay deegaanka lagu magacaabo Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa bogaadin iyo ammaanba lagala duldhacay ciidamadii sida gaarka ahaa ugu dagaalamay halka lagu magacaabo Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada dadka deegaanka ayaa waxa ay durbaba ay markaasi helayaan fariimo dhiirigelin ah oo markaasi loo muujinayo ciidamadani. Waxaa sidoo kale la qorsheynayaa in la dallacsiiyo qaar ka mid ah askartii ka dagaalamay halkaasi, iyadoona sidoo kaleeto qaarkood abaalmarinba horey loo guddoonsiiyey, halka kuwo kalena maalmaha soo aadan markaasi la guddoonsiin doono. Al-Shabaab ayaana dagaalyahano badan waxaa looga dilay deegaanka lagu magacaabo Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Taasi ayaana sidoo kale waxay ahayd guul weyn oo u soo hooyatay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Al-Shabaab ayaana dagaalyahanadooda bilooyin badan aruurinayay si ay ugu qabsadaan deegaanka Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, hase yeeshee dhammaantoodba Waxa ay markaasi kusoo dhammaadeen fashil kadib markii ciidamada militariga Soomaaliya ay ka hortageen abaabulka iyo sidoo kale weerarkii qorshaysnaa oo ay kooxda Al-Shabaab ay markaasi ku qaadeen degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kalena, wararka aynu ka helayno halka lagu magacaabo Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan in saraakiishii iyo madaxdii ka tirsanayd kooxda Al-Shabaab ay gebi ahaanba ay faarujiyeen deegaanka Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaana markii hore waxay doonayeen inay difaacdaan deegaankan, hase yeeshee mar haddii horjoogayaashoodii amaba saraakiishoodii ay banneeyeen deegaankaas ayaa waxay u muuqan kartaa in markaasi kooxdu ay ka rajo dhigtay in ay difaacato halka lagu magacaabo Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Guul ayayna sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada kale ee ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ay u noqon doontaa tallaabadan ay qaadeen kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale niyadjabkay markaasi kooxda ay ka muujinayaan. Dagaalyahano ay diyaariyeen oo ajaanib ay ku jirto ayaana waxaa la sheegay in ay markaasi godad ay ka qoteen halka lagu magacaabo Owdheegle, kuwaasoo saacado loogu talagalay inay halkaasi ay ka dagaalamaan. Hase yeeshee saraakiishii hagi lahayd ayaa sidoo kaleeto iyagana waxaa la sheegay in ay faarujeen deegaanka markaasi lagu magacaabo Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa sidoo kaleeto muuqanayso in Al-Shabaab ay markaasi ay marba marka ka dambeyso ay kasii quusanayaan deegaanada qaarkood kadib culeysyo xoogan oo markaasi kooxda gaarayo. Waxaa sidoo kaleeto soconaya abaabulkii ugu dambeeyey dagaal lagu qaaday kooxda Al-Shabaab ee markaasi ku sugan deegaanka lagu magacaabo Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in ujeedada iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn uu markana uu yahay in markaasi si guud loo bilaabo sidii kooxda markaasi looga saari lahaa deegaankan. Hase yeeshee kooxda Al-Shabaab ayaa iyaga waxaa la sheegay in ay dadka shacabka ay ku qasbayaan deegaanka inay sii joogaan, sidoo kalena aysan ka bixin. Tallaabadaas ayayna dadka qaarkood waxay markaasi u arkaan in ay tahay in ay gabaad ay markaasi ay ka dhigtaan dadka shacabka. Waxaana sidoo kaleeto dowladdu ay diyaarinaysaa xeelad markaasi dadka shacabka loo badbaadinayo, Al-Shabaabna halkaasi looga saarayo, iyadoona sidoo kale qaarkood ay dowladdu ay markaasi ay dooneyso in dagaalyahanada kooxda ee halkaasi ku sugan in qaarkoodba nolosha lagu qabto, siday dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi ay qorsheynayso. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaana waxa uu markaasi amar degdeg ah uu siiyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona sidoo kale lagu amray inay u diyaargaroobaan dagaal guud oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto inay kooxda markaasi ay ka saaraan deegaankan lagu magacaabo Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaana sidoo kale rajadeedu ay sii xumaanaysaa marka loo eego gobolkan, iyadoona sidoo kale Galgaduud dhinaca kalena ay ka bilowdeen abaabulka howlgallo guud oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Howlgallada markaasi laga qorsheynayo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale midkay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka diyaarinayso deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.